Dadka haa dhegeyso dadka, laakiin loo gurayo Awda, loo gurayo ee loo gurayo Boorama loo gurayo, war miyaan reer Somaliland ahayn dadkan loo guraya?
Meel walba safaari bay wadataa.
Xasbun Allah wa nimca wakiil caawa.
Safaari badan.
Wallaahi maanta Daaroodka baa saa wada watayba oo lahayay dadka doorashada ka doonaya Awdal. Waan waba naxayba anigu ku socda.
Ololaha marka la gelayo, anaa ololahana raaci jiray, xataa xafiisyada marka la kireynaya anaa kireeya. Ololaha marka la baxayo, madaxweynuhu u baxayo oo kale, Qorlugud oo kale, waa inuu helo dhalinyaro amba arday baabuur laga buuxiyo oo marka Qorlugud la tago taageeraha xamaasadda kiciya, dhaabe Muuse, Muuse, Muuse ee la wada caro, Muusadaa la wada guro.
Hayla xamante magaaladeeda, hayla xaman.
Dhegeyso, Ma xamanaye, inaan ma xamanayo Inaad Yeesu ilaan ololahan ka hadlaya.
hayla xaman. Igu imaataay. Sharaf Igu imaada, cidna iguma imaada.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Dee anaa reer Qurluguda walaal, anaba kula hadlaye.
Yar muudgal
Halkaasuu noogu yimaadaa, sharafuu noogu yimaadaa, cidna ma daba socoto, cidna lama socoto Muuse Biixi Cabdi walaal, halkaasuu isagoo banaanka socon noogu yimaadaa.
Inantan iska hadlaysaa waa maxay inaadeen? Aba muudgal inaadeen. Waradha maaxow, su'aal baan ku weydiinaya. Maanta calankaa la ilaaway Jamhuuriyadda inaadeen. La Cabdiraxmaan oo keliya haysto baan arkay. May maqlaysaa?
Marka Cabdiraxmaan baa calankii Somaliland laawiya?
May, isaga keligii oo gaadhay saaran ayay gabadh baan ku arkay, wixii dad halkaa marayay maanta.
Dee Muuse uma wadan calanka Somaliland, calanka
Way isku jireen calanka Somaliland baad arkaysa, ka Kulmiya aad arkaysa, way isku jireen dadka dhulkaa joogay.
De waa meelaha qaar isaguna oo eeg horta mid ogaada inay cabi wax walba aynu horta u yar fiirsanaa, waa iska yar wareer bay noqonaysaa. Laakiin meesha markuu Muuseba marayay, calamada Kulmiyaa marayay, waayo dee muhiimaddu maaha calanka Somaliland, muhiimaddu waxa weye calanka xusbiga in kor loo qaado. Meeshaana Shoorcase iyo waxa ordayay ee qaylinayay waxa ahayn Saleebaan Dheere, labaduna waxay ugu yimi Burco uu ka kaxaystay ilaa Gabile, waa kuwii la socday. Marka ha la yaabina haddii dad baabuur inta lagu guro uu
Lamana yaabayo, maxaa la yihahdaa inaad ereen dadkan soo soconaya, dadkan gabadhida fuuriya, dadkan la isu keenaya iyo waxaan lasoo urursanaya, anugu lama yaabay. Baytaqasiidka waa madaxweyne uu sharaxan yahay, wuxuu u ordaya waa madaxweyne. Calankan xusbiga waxaa ka horeeya astaantan xusbiga, calanka qarankaa ka horeeya. Marka dadka meesha taageerayaasha labadaba weynay sitaan, kan calanka xusbiga u bataanba haddii doonaan, laakiin waa in laga arkaa calankii weynaana. Cabdiraxmaan oo gaadhi la kor fuulay mooyaane, bal xafladdaa dhan soo eg.
Ninka Caabi la yidhaahdo may maqlaysaa? Caabi, Caabi, may maqlaysaa? Yaan anigu caawa arrin baan idiin sheegaya. Waxay iska ilowdaan calankii ma wadan iyo waxaan ma wadan iyo 13-ka Noofembar doorasha inoo dhacaysa. Ninka soo baxaya waa Ciro.
Soo baxaya Ilaah baa ogay, annagu anaga war haynaa inaan xagad nooliyeysa ma inaad
Muusena kaalinta labaad buu gelaya.
Anagu ma baan ka umulna kii imanaya, anagu ma
Maxaa tiri? Xilaa soo baxayaa? Waa anigu maanu ibni aadan hayn.
Anagu ma Anagu ma urka hooyada baanu ka soo umulina wixii imanaya.
ukaade.
Dee inaad naga xishood dee, heer sare og sidee.
Heer sare doorashada markay dhacdo wixii soo baxaya xagga Ilaah baa qoray, dee war uma hayno qofka soo baxaya. Codkaa sanduuqa lagu rido bay ku eg tahay, haddii Ilaahay u qoran wuu soo baxaya.
Ciro UCID baa ka maxaa dhahday ka jaanis dhow, waad waalantae.
Abiyow, xusbigii Wadani olole kaadhadhkii lagu codeynayo o dhan gacantuu ku haya. Haddaad run moodeysaan iyo haddaad been moodeysaanba, abti yarsug Qalbi Nuuray, kaadhadhkii lagu codeynayay, kaadhadhkii Oodweyne, kuwii Cerigaabo, yarsug abti aan sir yar u fashilay ee reer Kulmiye, kaadhadhkii lagu codeynayey, hadday tahay Cerigaabo, hadday tahay dee dad diiday way jiraan, Caynabo oo kale u yiri anu kaadhadhkayga oo haysanaa, laakiin majority Burco oo kale dhammaan xafiiska Wadani baa la dhigay, lambaradoodana waa laga qoray. Maalinta la codeynayaa loo yeedhayaa, kaadhkaaga qabsaa la leeyahay, ku soori dhaarane, lacagtana qaado. Marka kaadhkii lagu codeynayay anyway waa lahay. Siga caabiyow.
Ha, taasi in adeer waa iska aftuub qofku markuu codaynayo.
Waa sidaa, waa sidaa, ku soco.
Ha, qofku markuu codaynayo.
Anigayga kula hadlaya 2000 oo kaadh baan iibiyey, 2000 oo kaadh baan xusbiga Kulmiye u diiwaangeliyey.
Haa, bal wax yar
Oo markaad iibinaysay markaa masuuqa maad ka soo iibisay?
Diiwaangeliyo waan
Abti waa xusbi tuugaya, nin tuufa.
Hoogay hoogay.
2000 oo kaadh oo Habar Jeclaa baan gacanta u geliyey, Ilaahay igu ogyahay.
Sir baa qaraxday.
War haya haya, waxa dadkii ka khaldan maaxa waxa ka khaldan, waxbaa la soo iibsan karaa, waa lacag baa la bixin karaa, laakiin waxa ka khaldan qofkan codaynaya lacagta kaa qaata halkuu xariiqaya adigu ma ogidii.
Eeg, wixii waa la isbedelay, eeg, waa la dhaarinaya, eeg.
Ma doorashaan ku dhaartaa? Maxaa
Yersug inaad yersug, eeg, horta systemkan ii qarxinaya dee. Caabiyo yersug, inaadeer tay Kulmiya talagaga guuleysanaya kuu sheegaya inaad yersug. Adaga waxaa loo shaqeynaa si toosaan hadda nii sheegaya, wallaahi Xirsi baan ku Xirsi baan.
Kulmiyaad la shaqaysaa mise Kulmiyaad ka shaqaysaa? Noo sheeg.
Wallaahi anuu xusbigii dhahaa keenba waan keenaa, dhallinyaradaan u keenaa. Aniga maxay ka galaan? Anigu waxaan aqaanaa haa.
Waa beenawaas, waa kadaab, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kadaab.
Haa, anigu Dee yersuga, yersuga abti, eeg, wallaahi bilaahi talaahi waa saddex.
Ilaah baan ku dhaartay, Somaliland baad ku socotaaye.
Yersuga abti. Abti.
Waxaad ku socotaa dadka, maxaan ku dhahay?
Dee inaadeer dheemana yersug, dee dheemana yersug, inaadeer, dee inaadeer yersug, dee inaadeer sharafa yersug. Eeg, waxay bilaabeen weliba xusbiga Wadani baa bilaabay. Dhalinyarada waa loo keenayaa. Dhalinyarada waxaa leeyahay nin walow waxaad keenaysaa inta kaadh aad heshid. Yersug inaadeeray, xafiiskuu tegayaa Wadani, waxaa la siinayaa $200 baa loo dhiibayaa. Kaadhka waa laga diiwaangelinaya, lambarkiisana waa laga qorayaa, lambarkiisa gacantuu wato iyo xagguu degeeyey. Kadib labadaa boqol buu qaadanayaa. Kaadhku wuxuu oolayaa xafiiska Wadani buu oolaya kaadhka codaynta. Maalinta codaynta laleeyahay waxaa lagu siinayaa 500, kaalay, waa lala hadlayaa, wuu imanayaa, kaadhka gacanta laga siinaya, waa la dhaarinaya, kutaabkaasaa lagu dhaarinaya. Ma wallaahi ba inaad ku ridayso Wadani? Waa wallaahi. Ma bilaahi ba? Waa bilaahi. Ma tollaahi ba? Waa tollaahi. Kaadhkaa la siinaya, shantiisa boqol buu qaadanaya, wuu ku ridaya. Amba isagoo hadduu macal meel kala xariiqo, dhaartaa kusoo noqonaysa.
Waan fahmay taa inaad
Eeg, waana maskaxda isna anigaygan kula hadlay, anigaygan yasug, eeg, intaasaan soo gabagabay, anigaygan kula hadlay, wallaahi 2000.
Waan fahansanay, laakiin hal midun baa khatar leh oo xusbiga Wadanaya aniga laygu imika way ku shaqaysanayaan. Sida aad sheegayso kaadharka horta bahashii ishaa la iska qaadaya.
Yaab, wallahi waa yaab, waxbaa noo iftiimin.
Qofaan kaadhkiisa sidan oo maxaa la yidhaahdaa aan meesha la tegin oo kaadhkiisii sidanna waxa kuri ma codayn karo. Waa tambuuda la iska qaadaya.
Sheegaya, eeg, waa aniga kuu sheegaya, maad fahmin dee.
War bal haya yar.
Ku soco, ku soco.
Annagaa fahansanay tan imika aad sheegayso.
Inaad haye beenta cad naga daa, bal sug, bal caafiyo, sug bal.
Waa wax macquula. Dheemanay horta inaad miyaad aamusi karin horta?
Inaad beenta cad naga daa. Haye, may, waan ka aamusay inaad raqaaliyo.
Haa, bal mudu yar galinayo. Ta khatarteeda le waxa weeyaan dadkan inta kaadharka laga urursado, maadaama isha la iska qaadayo, halkay isleeyihiin cod ka heli maysaana Kulmiyaa ka helaya ama cid kalaa ka helaysa, inta kaadharka ka urursadaan kaadharka la daadiyo oo dadkaasi codayn waayaan. Taa weeye ta dhibaatada leh.
Haddaan heer sare u diro inta kaadhaan ururiyey uu heer sare xaggaa soo saaro, ma aaminaysaan?
Dee maxaa haddaad daadiso dadkaasi cod heli maayaane.
Da imikadaan eeg. Eeg, yar suga, eeg, yar inaad ma eeg dee may dee Dee bal horta heer inaa cabi yarsugan ku fahansiiye.
Haddaad ka urursato, dhibaatada leh waa taa.
Waxaan ku yidhi qofka dhalinyarada
Ninka been badan baa arag ba weligay Allah.
Balniyow, bal muud galniyow, been badan lahayne. Reerkan Kulmiyo maxay la soo ordayaan dhammaantood? Muud galniyow, haddaanu been sheegayno.
Beenawaas baa tahay, beentaada ma dhegaysan karna walaal qaali.
Inaad aynu kala xishoonnay, bal muud galde.
Abti way xanuunsanayaan.
Eeg, inaadeer, eeg, hadday been tahay ininku been u qaata.
Inaad qariso, ku soco.
Eeg, eeg, hadday been tahay ininku been u qaata. Qofku hadduu been sheegayo aan been ba u sheegayo, inay beentu nidhibto maaha. Eeg, caabiyow.
Kontaad wada ee
Yersug caabiyo, caabiyo, yersug walaa, eeg, inaad yersug caabiyow. Dhalinyarada wadankii waxay yaqaanaan iyagu codaynta waxa uga muhiimsan lacagtooda. Qofka waa loo yeedhayaa, dhalinyarada la dirayaa, waxaa laleeyahay kaadh badan soo ururin, kaadhka hebel iyo hebel hebel oo miidhan baad soo qaadsaa, xusbiga Wadani baad geenaysaa 2000 oo kaadh iyo 2000 oo qof. Markaad geyso, qof walba waxa lagu qoraya magaciisa saddexan, kaadhku ku qorayay moogtahay, gurigu degay iyo lambarkiisa. Maalinta ayaan lagu waayin baa laleeyahay, labadaa boqol la qaado, kaadhkana xaggan buu ku oolaya.
2000 oo kaadh markaan haystee Wadani 200 siiyo, Kulmiyana 300 siiyo, keebaan qaadanaya?
Dee inaad hadday la yimaadaan waa xadaarad kale weeye, laakiin laga hadli maayo. Eeg, taas waa xadaarad kale. Yersug inaadeer, waa laga qorayaa ma laga qaaday, kaarkaa la tuuri maayo. Maalinta la codaynayaa dadka ka hor baa lasii loo yeedhayaa, waxaa leeyahay nin walow kaarkaagii soo doono, waa la xaggan baa lala gelayaa, kutaabka soo weysaysaa leeyahay. Ma wallaahi ba inaad Wadani igu redisay? Waa wallaahi. Ma bilaahi ba? Waa bilaahi. Ma tollaahi ba? Waa tal. Yersug.
Weysaysanaya.
Yersug, yersug, yersug. Dee inaad yersugtay weli lama gaadhin dhaartaasi. Dee inaad yersug ninkan celi weye.
Wuu dhaaranaya qofkii. Qof markaa waxa loo dhiibaya kaadhkiisa, wuu kusoo ridayaa 500 buu tirsanayaa, jagagac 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 jagagacdaa ayuu tirsanaya.
Abtiyow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhaartaasoo yidhi waa la dhaarinaya, laakiin maan aaminin.
Waana caqliga Xirsi baa keenay, radiallahu canhu, waa maskaxda Xirsi.
Laakiin
Markaa Habar Jeclay waxba ha ku wareegine, xusbigaasi waa helayaa, u haneeyeen adeer.
Wallahi war buu ku leeyahay, dhegeyso abtiyow. Abtiyow, dhegeyso, bal suginaada ninkaas oo sug, bal qofkaas oo suginaada.
Inaad qaali Xirsi meesha ha keenini.
Ma maqlaysaa?
Ninka kala dekaan.
Wallahi caawa hadalkaagii iyo hadalkiinan kuwa is arooreen.
Suuqan ku jira abti, kaadhka waa la ururinaya, ma been baan nii sheegaya? Wallahi kaadhkii carruurta gacanta laga dhigay, ciyaalka yareera. Dadkii odhanaya reer baanu nahay, kaadh baanu kusoo diiwaangelina, waa been weeye. Habar Jecliimka hadday tahdo xaggaa mara, ciddii kaadhlown baa ugu ridaysa. Kaadhadhkii lacag baa lagu kala iibsanayaa, nin walba lacagtiisuu eeganayaa, xafiisyadaa laga kala dhigayaa, kii wadanaya wadani baa laga dhigayaa, ka kulmiyaa kulmiyaa laga dhiganaya.
Dee horta walaadha Faqashow.
Weligeed baa la samayn jiray cod kaarka la odhan jiray carruurta
Dhegeyso abti, mid baan kuu sheegay, laakiinse ma ogtahay inay dembi tahay oo iminka carruurta kaadharkii laga qaaday haddii maxaa dhahdaa la ogaado in kii lacagta siiyeyna aanu lacag ku yeelanaynin qofkan?
Ninkani imika Ninkani Habar Jeclo, ninkan imika kataab wey, Habar Jeclo been ka sheegay. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo kaadhka ururinaysa.
Balukaadi dee kaadi dee.
War dee reerkaa ku gafin, reerka mug yimaasaan buu leeyahay, waa reerkaa ku gafin.
Way jirtaa, way jirtaa inta la kala urursanaya inaad
Dheemana inaad aynu kala xishoona inaad eegta eeg, waa ceeb weeye.
Inaad qaali reerku mug yimaasaan buu leeyahay, reerkaa ku gafin.
Eeg, anigu hablaha ilmaadeerada waan ixtiraamaa, inaad aynu isu ixtiraamno.
Inaad reerkeena ha ku gafin, caqli xuma qoysa, reerkeena ha ku gafin.
Inaadeer aynu isu ixtiraamno. Dheemanay, bilaa caleyk, inadeertay baa tahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay, inaadeer aynu isu ixtiraamno dee.
Maadaama jeclaa halka ka soo qaaday kaadh leebsanayaad soo qaaday bay habar jecladan baase meel walba taagan aad moodid silsilada waan garan waayo.
Dee ama Habar Jeclaa qura maaha ile qofkii iibsanaya wuu iibinaya inaad erbal horta u kaadiya dee ninka hala yaabine.
Qofkii eeg, qofkii iibsan ee qofkii iibsanaya, eeg meeshan
Abti
ku socda inaad ku socda.
Horta hala yaabina dee, ninka hala yaabine, ciddii iibsanaysaa way iibsanaysaa, soo ma ogidi?
Naa sheekadan waa been, waa laga soo shaqeeyey sheekadani.
Daweeyo. Daweeyo, inankan wuu saxsan yahay, waana arrin jirta, waa arrin kalmiyana iimaankii baa laga qaaday.
Way jirtaa. Anigu maxaan idinku lahaa shalay iyo doraadba? Doorashadan qofkii lacag haystaa soo baxaya.
Ka waran.
Lacagta imika lagu ololeynayo ee xisbiga Wadani ay ka soo qaadeen.
Dee lacagta weligeed lacagta qasnada lagu cunaya baa lasoo furayaa lacagta qasnada lagu cunaya.
Inaadan dhegeyso, xisbiga Wadani lacagtay hadda ka soo qaadayeen Nairobi, Nairobi bay hadda joogeen shalay iyo doraadba.
Caafow, soo kii lahaa buule allihiina jawaano kaadha u sidataane waxa weeye
La iibsan jiray ma wax weyn oo dadka
Maya, indhaha lagu gala dee, laakiin qofkii kaarka lahaan baa ku codaynaye ee qofkii baa afduuban dee.
indhaha lagu gelaya soo kii lahaa.
Oogayay.
Ma garat?
Waryaahe, alla inaadeer baan yaabanahay, lacagta basha ummadda waxa looga qafinaya in dadka lagu iibsado. Alla maxaa bilaayo nala tusa reer Kulmiye.
Xukuumadduna waxay tidhi jeebkaanu furaynaa, Wadanina wuxuu yidhi lacagta laga soo dhiibaya Qatar ayuu ku gelayaa doorashada.
Waa dhaweeyow may maqlaysaa Dhaweeyo, may maqlaysaa?
Alla ismaqlo.
Arrinta khatarta, ha, arrinta khatarta leh ee iminka soo baxaysa, eeg, berigii hore doorashada hore saynu u galnay, isha layskama qaadi jiray, kaararkan waa la ururin jiray, waa la iibsan jiray, tabtaa maaxinoo sheegaya baa jiri jirtay, haddana way jirtaa. Laakiin arrinta iminka khatarta leh ee xusbiga ama meesha laga urursado, qoladii ku dhaqaaqdaba ay ku dhaqaaqaan ee qolada kale codka waayeysa, waxa weeyaan kuu sheegay, kaararkan inta la ururiyo, matal meel baa la isleeyahay Kulmiya cod ka helaya badan, dhallinyaradooda inta la dhex galo ayaa kaararka laga urursanaya oo laleeyahay lacag baanu ku siisana, waanay ka iibinayaan. Marka hadhow marka iminka maalinta codku bilaabmo, qofkaasi waa bilaa kaadh, ma codayn karo, ilaa isha buudeedaa laga qaadaya, kaadhkiisina waa loo eegaya, saasuu codkaaga ku gubtay.
Dee Waraaya caabow, sheekada maad fahmin dee.
Ha.
Faqash kuu sheegay, waxaa lagu yidhi kaadhka horta xafiisku oolaya, laakiinse maalinta lagu soo ridayo qofkii kaadhkiisii gacanta laga saaraya, laakiin kitaabbu gacanta sii saaraya.
Dee kitaabkan ma kitaab buu u jeedaa qof
Halkee lagu weysaysanaya weysada?
Dawooye adaa fahmay, dawooye toos baad fahamtay wallahi dawooye wani waa
Weysada ii weydii weysada.
Ma anigu waan fahansanay aniga laftayduba, laakiin qof
kulmiye.
Oo ma ninka waxaad ka dhegaysanaysaa yidhi waa lasoo weysaysanaya.
kula ii code oo ma ii dhaaranaysaa? Ha, qof kula ii coday oo ma ii dhaaranaysaa?
Ya.
Dee dhaarta maxaa ku kalifaya mid aan dhaarinayn buu helaya lacag siiye.
Ma ninka yidhi waxa waar adeer heedhe, bal horta dee caawo dhan baanu dhegaysanayna, bal hadalka noo daaya. Caawo dhan baanu idin dhegaysanayna, bal hadalka noo daaya. Miyaydaan wax maqlayn?
Maxaad ahayd dee? Ma huwan baa tahay adigu?
Kulmiyo cafana waa lagaa qalan doonaaye.
Yaa.
Ma huwan baa ninkan hadlaya? Muxuu ahaa?
Waa bal Waa bal caawo dhan baan idin dhegaysanay, hadalka noo daaya mar qura. Adeer markaad sida Waar maya, adaa huwanaya, dhegayso, waa dhegayso.
Waayo, maxaad ahayd? Ma huwan baa tahay mise dadkii hagaagsanaa?
Markaa bal waxaad noo sheegtaa markaad sidan oo kale.
Kaadharka dadka looga ururinayo lasoo la wada dhaarinayo meeshanaad leedahay waa qofka waa la soo weysaysanaya, ma masaajid dhexdii baa markaa dadka lagu ururinaya?
Abdaweeyo may fahmin, may garatay.
Eega eega dadkan.
Waan ku fahmay inaad-
Niyo horta inaan leefkan ka dhex idhaahdo maba ahaynba, laakiin waxaa jirta Somaliland waxaa ka shaqeysa dhalinyaraduna waxay doonayaan qof walba lacagtiisu doonaya. Xusbiyada imka marka la furay bilowmato, maalin walba dhalinyaradu waxay raacayaan, maalin Kulmiyay raacayaan, maalin Wadani bay raacayaan, maalin Cud. Maxaa ku kaliifaya? Guri walba oo la kireeyo qaad baa yaalla, qaadka inuu kasoo qayiluu rabaa. Anaa sameeya, maalin Kulmiyaan tagaa marka ololadu yar suginaadeen, yar sug, bal yar suga. Maalin Kulmiyaan tagaa, Kulmiyaale, Kulmiyaale, meesha waxa lagu furaya intaasoo qaada, qaadkaaga soo darsanaysa iyo baakirkaaga sigaarkaa wada qayilaysaa. Maanta Wadanina waad ka daraysaa, kaadhkuna waa sidaasoo kale. Marka
Wuxuba kaagama badanaya $50, laakiin waxaad ka sheekeynaysaa lacag $700 oo qofkii la siinayo.
War waa la siinayaa lacag, war lacag, war waa la siinayaa. Waxaan kursigaa ka muhiimsanay, yar sugin adeer, kursigaa ka weyn waxan.
Qofoo $700 la siiyo waa imisa?
Oo bal yar sugin adeer, waxa inaad hadday been noqo, eeg Axmedow, Axmed, Axmedow, hadday adiga been kula tahay kula ahaatay, inaad waxaan kuu sheegaya hadday been tahay haba dhegeysana, taa intaa kasii daysid, taa kasii daa. Inaad qurbaha joogtaan, ordoo suuqa dhex gala, dhalinyarada ordoo eega, kaadharkii nimeeyo ku dhaha. Annaga niyow maalin walba dhalinyarada nin walba wuxuu koonaya intaasoo kaadh baan uruuriye, kaale xafiiskaygii oo ma haysaa raggii, ilaa ninkii baad kacay, ilaa ninkii kaadhka laabaad kacaynsaa leedahay, kaale lacagta soo qaado.
Taas waa suuragale, hadhow kaarkii ku soo noqonaya.
Dhigiiso. Yagiiba Inaa ruuxa kusoo noqonaya oo dee qofka lambar baa laga qoraya iyo meeshu tegaya. Maalinta codku ay ka harsan 10 cisho ka hor baa qofkii lala sii hadlaya, maanta la codaynaya, codaynta loo golaya, diyaargarow baa lagu leeyahay, xaggaa xaggaana kaale, lacagtaadana soo doo diyarsug, lacagtaadana soo doono. Lacagtii buu soo doonanayaa. Lacagta waxaa ka horeysa xafiiska dhexdiisa lagu dhaaranaya, soo weysiisaa leeyahay, dhaaro kitaabka maro. Xataa hadduuna weyse qabin dhaartaasi way qabanaysaa. Iska ilaali baa laleeyahay, dhaartu waa kan, waa kitaabkii Ilaahay, Ilaahay wuu ku curduduubi karaa, waa kan. Ma wallaahi ba inaad Wadani Cabdiraxmaan Ciro ugu reedsiyo Wadani? Waa wallaahi, ma bilaahi ba waa bilaahi, ma tolaahi ba waa tolaahi.